Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo u jawaabay Qoorqoor, shir deg deg ahna ka yeeshay magaalada Muqdisho kadib go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ay ku shaacisay in doorasho la aadayo. Xasan Sheikh oo si adag uga hadlay boobka doorasho uu wado madaxweyne Farmaajo, kuna hanjabay arrin burbur keeni karta. Qoorqoor oo shaaciyay inuu gacan ka soo taagtay Deni Axmed Madoobe iyo mucaaradka, islamarkaana fashil uu kusoo dhammaaday wadahadalkii uu kula jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey qorshaha Farmaajo ee ciidanka loogu daabulayo magaalada Beledweyne iyo Jenaraal Xuud oo looga cabsanaya in la dilo. Iyo muxuuse Daahir Geyle kala kulmay ra-iisul wasaare Rooble oo ugu yeeray xafiiskiisa Villa Soomaaliya? Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa u jawaabay Qoorqoor, iyadoo kulan deg deg ahna ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay war ka soo saareen go-aankii dowladda federaalka ay ugu dhawaaqday in doorasho la aadayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay shir jaraa'id oo ay xalay qabteen Midowda Musharaxiinta ayaa si kulul uga hadlay go-aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxdii dowlad goboleedyada ee shalay markaasi isgarab taagnaa ra-iisul wasaaraha aysan go-aankaasi ku matelin dadkii iyo goboladii loo doortay. Doorashada lagu dhawaaqay in la qabto suurtagal ma aha oo midnimada dalkan ayaa dhaawace. Walaalaheena uu ra-iisul wasaaruhu u weynaa ee shalay isla taagnaa sida ay u dhaqmeen sax ma aha. Madaxdii qaar ayaa maqan oo la leeyahay waa laga tashanayaa, kuwo kale ee maanta meesha taagnaana kuma matelaan dadkii shalay doortay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay laga yeelayn qorshahooda. Madaxweynaha ayaa kursiga usoo boobeynaa oo dadka annaga oo soo gacan maroojinayna, taasi sax ma ahan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leenahay dalka inaad tiraahda qaar waa laga maarmaa, qaarna ciidamo ayaan geysanaynaa oo xoog dadka igu soo afduuba, nimankii loo doortay deegaanadaasna ay raali kaaga yihiin, dadka kasoo jeeda dowlad goboleedyadaasi raali kama ahan arrintaasi, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay isku celinta dadka Soomaaliyeed ee kasoo daalay kala fogaanshaha iyo kala shakiga, islamarkaana madaxweynaha laga raba in haddii uu xukunka sii joogayo uu dadka Soomaaliyeed isku hayo, haddii uusan sii joogaynana dadka oo ishaysta oo aan la kala maqneen uu wareejiyo. Aamusnaanta madaxda maamulada maanta meesha joogay waxaan u arkaynaa inay dhaheen hanaloo keeno ciidamo aan doorashada ku dhacno, madaxweynuhuna uu sidaasi rabo. Marka taasi waa khatar, midnimada dalka ayaa khatar ku jirta maanta, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo shalay shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweyneyaasha saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, oo ra-iisul wasaaraha uu barbartaagnaa ay shaaciyeen in doorasho la aaday.
Sheegna haddaan nahay Midowga Murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniya isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobaynaa, u soo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid.
Qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ee maalaan raalli kamaha arrintaas. Lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir a gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha, xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba lasii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee muxuu gada lagu daabulayay, ee shalay iyo maanta maxaanku idhahdaa Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horraysay maxaanku idhahdaa Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya, loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa ha naloo keena askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo, ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha, dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahdaa waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waaye. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto.
Dhinaca kalena ah, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu gacanta ka taagay Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka uu markaasi wakiil ugu ahaa dhexdhexaadintooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay inuu kari waayey Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka, taasina ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro waanwaantii uu ka waday xal u helidda arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho kana hadlay shir jaraa'id oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku shaaciyey inaan la lumin doonin wakhti kale, islamarkaana doorashooyinka la aadi doono, ayaa sheegay inuu wax jawaab ahi ka waayey Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka markii uu hordhigay saddexda jawaab oo uu Farmaajo ka waday. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay doonayaan in la meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, balse go-aanka dowladda markii uu dib ugu celiyey siyaasiyiinta iyo labada madaxweyne aysan wax jawaab ahi weli siinin. Dowlad goboleedyada Galmudug waxay isku dayday inay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wadayahay, wakhti kalena ayaa lagu lumin dalka, ayuu yiri Qoorqoor. Axmed Qoorqoor waxaa kula biiray Guudlaawe, Cumar Finish iyo Lafta Gareen inaan loo joojin doonin khilaafyada jira, islamarkaana horey loogu socdo arrimaha doorashooyinka. Waxaana maanta ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay go-aano culus oo la xiriira doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulanka oo saacado badan qaatay waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xoogan ee ka taagan dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay go-aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku daray in marar badan oo wakhti iyo dadaal ku bixiyey sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyadoo la tixgelinaya dhinacyada kasoo jeeda dowladda federaalka ee tabashada ka muujinaya hanaanka doorashada dalka. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ciidanka ugu daabushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in arrintan uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ay caddeen u tahay inuu rabo doorasho boob ah, islamarkaana ay tahay arrintani beesha caalamka horey uga digeen. Ciidanka Haramcad ee madaxweyne Farmaajo uu Beledweyne ka dejiyey iyo kuwii ka horreeyey ee uu Dhuusamareeb iyo Gadageeye waxay daliil cad u yihiin damiciisa doorashada boobka ahi. Waxay kaloo caddeyn u tahay inuu diidan yahay wadahadal iyo isfaham laga gaaro ismariwaaga doorashooyinka. Ruux walba oo isku daya inuu qeyb ka noqdo in Farmaajo dalka loo afduubo oo doorasho boob ahi loo qabto, xilkii uu doona ha haya, deegaankii uu doonana ha ka soo jeedo, qabiilkii uu doonana magaciisa ha ku hadlo, wuxuu halis ku yahay danta iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa jirta dood ku hareereysan doorashadii uu kusoo baxay kulankii uu madaxweyne Farmaajo la qaatay kadib. Waxaa xigtay in ciidamo loo daabulay Hiiraan oo ahayd halkii laga diiday markii lagu doortay magaalada Jowhar. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka oo ka mid ahaa kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaadanayay xubnaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan marxaladda kala guurka, xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida looga gudbi karo. Waxaa sidoo kale uu sheegay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele in ra-iisul wasaaraha ay isdhaafsadeen aragtiyo aada u kala durugsan, dowladda aragtideedana uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha, halka dhankiisana uu u gudbiyey aragtida musharaxiinta ee ka gudbidda arrimaha taagan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay tagaan goob kasta oo looga gudbi karo marxaladda dalka uu ku jiro, waxaana uu caddeeyey in cid kasta oo maarin karta ay goobteeda ugu tegi doonaan. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha ee dhaliilsan sida xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso arrimaha doorashada, waxaana dhowr jeer uu ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.